9-kii bilood dhashay ee foolanaysay, ee 9-kii bilood waxay uga harsan yihiin, ninkii bay lahaas waxay ku tiri: "Kharash iyo waxaan u baahanahay inaan waxa weeye wixii aan ku umuli lahaa, in ilmaha yar ugu soo dhigi lahaa, wiilka yar uga soo dhigi lahaa, wax ugu soo dhigi lahaa iyo dhakhtarkaygii." Waan xasuustaa Kawsar sheekadeeda kama kala tegaya. Kawsar waxaa lagu ma umuli karaysid, waxaa lagu uri miskahaaga yar, ilmahaaguna ma ka soo baxayo, qalliin baad noqonaysaa baa lagu yiri. Waan xasuustaa. I don't know, marka la dhaho qofka dee dumar baa garanaya, miskahaaga yaryihiin baa malaa ma dhalaan dumarka saas. Kadib waxaa lagu yiri ma dhali karaysid. Kadibna waxaa Kawsar waxaa ku dhacay, ninkiibaa wuxuu ku yidhi qabay: "Ilmahan anigu ma aansan dhalin." Kadib gabadhan way socod badan tahay, way orod badan tahay, habeen oo dhan koob bay ku hadashaa, maalin oo dhan meel bay qabataa, gabadhan gogol dhaaf bay samaysay. Kadib sidaa markii uu ku yidhi Kawsar, ninkii baa saa ku yidhi, Allah u naxariisto, qof qabri ku jira been kama samayn karo. Kawsar iyadoo stresskii gurigooda markii hore kala soo baxday. Lambar 2, Kawsar iyadoo nin lagu qasbay. Lambar 3, qof ay isjeclaan iyadoo laga kaxeeyey. Lambar 4, Kawsar iyadoo la takoray. Lambar 5, iyadoo Kawsar uur yeelatay oo ina yara uur yeelatay. Lambar 6 baa blood pressure ugu darsamay. Kawsar way barartay, qanjuhu way barareen, wejiga ilaa intanoo dhan way barartay. Markasta Kawsar striger bay ii soo diri jirtay. Kawsar cagaheeda sidaa marka lagu dhahdo ilaa intaa in la weydiisan jireen, hoos bay u noqon jireen. Dad badanoo maanta anaan markhaati ka dhigan karayn baa markhaati ka ahaa. Kadib waxaa sameeyey Kawsar dhakhtarka weyn baa la keenay markii habeenkii umuleysay. Dhakhtarka weyn habeenkii markii la keenay ayaa dhalinyaradii baan u imid. "Saaxiib," baan ku uri, "garab baan idinka baahanahay, inaad ila gashaan baan doonaya." Dhakhtarka weyn markaad aragtaane qolka beeshin qofka marka ilmaha la qalo waxaa la forsigiisa lagaga soo saaro. Kadib Kawsar qalliin bay ilmihii noqday. Markuu ilmuhu nool yahay waa la qalaa, laakiin ilmo oo ku dhintay qofka lama qalo, haddaan dee arrintu aanay ahayn dee tii ugu dambeysay. Kawsar habeen iyo maalin bay kooma ku jirtay. Horta gurigeeda markay guriga joogtay, maalin habeen bay hooyadeed lahayd, way foolanaysaa, fool weeye, laakiin blood pressure ku kacsanaa ilaa xataa ay dhiigga sanka dhiig ka keentay. Carabkeeda xaggana way ka laasatay, xaggana way ka laasatay. Kawsar halkeedan way xintay, ciridadeeda oo dhan way dhamaysatay. Kadibna waxay samaysay, Allah u naxariiste eh, waxay samaysay dhakhtarka la keenay. Dhakhtarka markii la keenay waxaa la ilmaha waa qalliin. Kadib ilmihii wuu baktiyey cabaar. Qofkii markii iyadina dhiig ku kacay ee dhiiggeedii waxay farabateen, waxaa lagu yiri: "Kawsar, ilmaha waa qalliin, waa lagaa gaaraya, ama adaa lagu badbaadinaya ama ilmaha la badbaadinaya, midkiin baa badbaadaya marka lagu qalo." Okay, markii la yidhi, dhakhtaradda ka soo saartay ilmaha Suleekha la yidhaahdaa, waxaana ku jirtaa ciidanka asluubtana malaynayana way ku jirtaa ee Somaliland. Saaxiib baan nahay, WhatsAppka waa isugu jirnaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Kawsar, Suleekha, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa Ilaahay inuu ubad iyo arsaaqad ku siiyo baan Ilaahay kaaga baryaya, xaal inuu Ilaahay ku siiyo. Suleekha la dhaawaan garanayaa. Kadibna waxay samaysay lambarkan ka qortay Suleekha. Marka dhakhtarkiini waa naloo diiday, waxaa nalagu waa la qalaya. Marka qaliinkaas dhibaatada dee weyn oo sasoo ma arko, dad badan baa la qalay, ma ogtahay. Markaas waxaan sameeyey, sidii baa lagu geliyey, 3 saacadood 4 saacadood bay ku jirtay. Habeenkii dhan banaankaan joogay, anigu waan sugayay, banaankaan iska joogaa, habeenkii dhan banaankaan iska taaganahay.
Ugu tagaynaa. Kookaa follow baan u baahannahay.
War qiso xunxun baan ka sheekeynaya, waayahay, followgeedna waa idin siinaya, waa idiin soo noqonaya, anaa idin siinaya. Kadibna waxaan sameeyey, waxaan u imi, anigu cid markaa iima ogo dee, familkooda iima ogo, ima garanayaan dee. Markaas ima way garanayaan hadday arkaan wejigayga, laakiin ima oga dee anigu inaan meesha joogo, yaho wixii way ilaawayo. Kadib meeshan jooga dhalinyaradu way u gashaa. Markaa dhalinyaradan Kawsar saaxiibayin, reerkoodna way ku yaqaanaan, waa hablo iyo wiilal iyo waa la garanaya. Weliba wiilal uma badna oo wiilal familiga ah baa jira, laakiin hablaha u badan. Inanta Suleekha WhatsApp ka qortay, maadaama qof midiga iskaga jiranayo, waa ku taageera saaxiib bookaas. Haye saaxiib, waa mahadsan tahay, hadda waa mahadsan tahay. 24-kii bishiisii sideedaad miya talo, bishiisii toddobaad miya talo, meelaha sideedaad sagaalaad ay tintii meelahaas ahay. Kadib inantii baan ka qortay, waxaan ku inantaas wax walbaan u sheegay, wakaas waxaan doonaya inaad ogaato baan ku iga soo socodsiiso. Suleeqa waxay ka sheekeynaysay, ka shaqaynaysay qolka habka umulista. Kadib ilmihii markii uu ku baktiyey waxaa lagaga soo saaray wax forceps miyaa sidaas camalaa lagaga soo saaray. Ilmihii waa lagu soo jijibiyey. Markii lagu soo jijibiyey miskaheeda wuu soo dhaafay ilmihii. Kadib ilmihii markii uu soo dhaafay, Kawsar sidiiba waan soo tegey. Waxay igu tiri reerkooda way ka wada tageen. Reerkooda markay ka wada tageen, qol baa jira beeshinka la geeyo.
Oo waqti u gaara qofka marka maaragta sameydaan arag, qofka marka uu sameeyo iminka tusaale adigaa xanuunsay, Ilaahay kuguma keenay, hadda xanuunkii marka lagu daweeyo familkaaga way kula joogaan. Marka loo baahan yahay in ay dhakhaatiirtii kuu timaado, shaqadii kuu qabato, dadka banaanka lagaga wada saaraya. Soo markaa ma taqaanaa marka qofka loo shaqaynayo in banaanka looga wada saaro dadka intay ka leegyihiin, hooyadii, aabihii, kulli banaanka looga wada saaraa. Kadib Suleekha waxay igu tiri, waxaan ku uri si kalan ku arki karaa ma jirto. Waxaan imid galabnimo meelahaas, galabnimaan imid ilaa 10kii habeenimo meelahaas ayay tiri. Dadkii baan banaanka u saaraya, Kawsar waan u shaqaynaya u kacay. Deetana way soo marisay, waxaan sitaa face mask, koofiyadna waan sitaa. Dabeetana saan soo galay Kawsar, soo dul istaagay, saas soo dul istaagay. Waan xasuustaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Iska masakhaar walaalayaal, soo fiican sidaas, alxamdulilah. Xaaladaada ka waran? Maxay leeyahay? Anigu waan jaraynayaa. So aniga si kalaanahay, barasharka igaan u leeyahay si kalaanahay. Kadib way ooyday Kawsar baa ooyday, waxay saasa lay galay, sidaas ay igu dhacday. Kadib inta loo shaqay inanta way iga baxday Suleekha, albaabkuna waa xiran yahay, anaa iyada la sheekaysanaya, la hadlaya. Aad baan ugu mahadcelinaya abaalkeeda. Maalin kasta waan la hadlaa Suleekha, every day waan la hadlaa Suleekha, saacad kasta waan la hadlaa. Qofka ugu horreeyay Snap iyo TikTok xitaa string markuu bilaabmay ila bilaabay waxay ahayd Suleekha. Aad baan u jecelahay, qof inan aad u wanaagsan. Kadibna Kawsar waan u yimi. Deetana way la cabaar bay la sheekaysatay. Waxay ku tiri, reerkayga inuu ku arko ma rabo, xaaladdan hadda ku jira xaalad adag weeye, anigu waan sii socdaa, qof dhimanaya baan u malaynaya inaan ahay. Dhiiggaygu aad buu waxa weeye laga sheego, waxa lagu dhiiggaagu aad iyo aad buu meel khaldana tegey. Aniga ilmihii waxa weeye wuu igu soo jajabo, qof uurkiisa ilmo lagu soo jarjaray baan ahay. Aniga inaan dhimanayaan u malaynayaa. Ninkii sidaas igu sameeyey wax uu maanta qayb ka qaatay ma laha. Geeri iyo nolol midna iguma oga. Dee waa kaas saaxiib, sida iyo sidaas sidaasaa jirta. Okay baan kuri, saaxiib, dhib ma laha, waa caadi weeye. Waanu aamusay. Adigu halkii baan kusoo sagotiyey. Saaxiib, haddaad dhimatana Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa waxaa weeye jannooyinkiisa inuu kugu casuumo. Is ifkasaan isugu jeclayna insha Allah bidnillahi karim. Aakhira Ilaahay waxaa weeye ifka laysugu keen diiday, aakhira Ilaahayna waxaa weeye iskeen tuso. Dabeetana insha Allah jannadaa noo ballana. Waan ka soo baxay. Ayaama kabacdi dhakhtarkii waa laga soo saaray, waan ku noqdaa layma ogolaado, dib uma heli karo. Xilligay shaqada geli jirtay inanta Suleekhana xilli kalaa laga dhigay, qolkiina waa laga soo bedelay xilli kale. Adigu waa isweyne. Kawsar muddo markay kasoo wareegtay 5 bilood iyo wax, Kawsar waxay ugu waan go'aansaday inaan dalka ka tagaan rabaa, inaan tahriibaan rabaa, qof baan u baahan inaan igu soo xidho, qof oo dalka iga kaxeeya ayaan u baahan inaan igu soo xidho. Kadib wiil baan kusoo xidhay, Shidana la dhaho, aan saaxiibnahay. Wiilkii markaan kusoo xidhay, wiilkii soo kaxeeyey, baasaboor baan u sameeyey, baasaboorka maalinkaa u sameeyey, gaari baan soo saaray. Onta waxaan ugaga soo dhuftay ofta meesha ka bixidda baasaboorka, waxaan ugaga soo dhuftay Wajaale. Wajaale markaan maraynay ayaan Wajaale keenay, Addis Ababaan keenay. Addis Ababay ka duulaysay, annagoo joogna Addis Ababa joogna, iyadoo ooysay. Kadibna ayadoo duulays, ayadoo ooyeysa bay duushay. Kadib iyadoo ooyeysa markay duushay, waxay samaysay sidee ku tagtay? Adigu qof la dejinayo waa qofka markuu dhimanaya waa la dejiyaa, ma ogtahay? Kadibna waa la dejiyey, meesha degdeg bay u tagtay. Xitaa baasaboorka degdeg baan ugu helay, Ilaahay baa ii fudeeyey. Macnaha qof waqtigiisa qoran yahay bay moogta dee. Qofka marka la dejinayo taari waqtigiisa qoran yahay waa loo dejinaya wax walba. Baasaboorka waxaan ku helay si fudud, maalmo kooban baan ku helay. Fiisaha Wajaale markaan fiisaha uga saariyey Etoobiya, si micnaha lacagan Hargeysa kaga dira ma haysanin oo badan, airportkana ma dhaafi karayn Hargeysa. Kadib Addis Ababa markaad tagayso, baasaboorka ka dhoofayso, waxaa loo baahan yahay inaad qof dalka soo galay camal iskaga dhigto. Kadib waxaan sameeyey Kawsar sidii baan ku uri, halkii baan uga saaray, Ilaahay way fududiyey. Addis Ababa baan tagnay, 2 habeen baan joognay, waan ugu dhuftay, sidii bay ku tagtay. Marka kharashka ayadoo ku tagtay, anu kharash ma aansan haysanin. Haddaan anigu iyadu israaci lahayn labada, anigu kharash ma aansan haysanin, because tanaa qornay, anigu ma aanan haysanin kharash oo dee kharash aanu ku baxo ma haysanin. Marka anu kharashkii aan haystay waxaan shaqaysanay, ayada lee ku saaray, halka kalena doonta ka saaray. Reerkooda lagu lacag soo bixiya, magafaa haysta, maadaama lacagtii aanan kari karaynin badnayd. Waxaan ku oriyey familkooda, iyada ku tiri la soo hadashay in magafaa laga dhiibo $20,000 soo dirtaa iyo inaad $6,000, $7,000 ii soo dirtaa. Kadib 6,000, $7,000 wixii aan siiyey anigu waxaan ku baakaaba hayso.
Dee ma doonayo inaan sheego waxaan siiya anigu, laakiin baa kaaba haysa. Hadda markaad meelaha kala tagto, tigidhaan baad kasii goosanaysaa, dareemaad kusii raacaysaa, guri baad ku yara karaysan kartaa intaad meesha Liibiya joogto, guri ku korayso. Haddii lacagtaada wax kaa dhimaan, haddii kale oo laaluush xitaa laynagu saaray moogta. Weligay maanan ka sheekeynin, weligay meel maan soo istaagin, weligay xitaa qof kale ugama sheekeynin Kawsar. Ilaahayna waa ila ogyahay. Kadibna waxaan sameeyey, sidii bay ku tagtay. Ilaahay amarkiisa markay joogtay muddo 20 beriya, adigu ilaa bil ku dhow, doon baa usoo baxday Kawsar. Doon markay Kawsar usoo baxday, habeenkii way la soo hadashay, wiilku ila soo hadalsiiyey. Waxay ila hadlaysay ku dhawaad ilaa 2 saacadood. Intay xooshka ku jirtay, waagu ka baryay, ilaa 3 saacadood ayay ila hadlaysay, ayadoo ooyeysa oo ila hadlaysa oo saa ila hadlaysa oo ooyeysa bay doonta fuushay. Moobiladana waa laga aruurinayay habeenkii. Kadib wiilku wuu igu ogolaaday, u ogolo baan ku ila hadasho saaxiib, wuu igu ogolaaday. Xooshka meesha oo ragga kaxeeya doontii waxa kaxaynaya la jiifiyey baa ayada la geeyey. Aan banaanka kuri igu saar halkaasay markaa iyadu bahadaysa. Marka wiilku halkaas igu saaray, halkaas wiilku igey, saasuu markaa inanta ku diray. Kadib anigoo heesta dhegaysanaya, mataqaanaan tidhaahdaa "Caloolyowga aan qabo la cadaabay awgaa", soo garanaysaa? Anoo heestaa dhegaysanaya ayay la soo hadashay, ayaa inankii ayaa diiday qof dhagtu iska tagantay, qof sugaya layla soo hadlay. Saa lagu doon baa dhacday oo badda gashay wallahi. Marka waxaana doonay doonta waqtiga dhacday xataa waa la garanaya, dad badan baa ku jira, xitaa TikTok looga tacsiyadeeyay baa ku jira. Marka haddaan sheego micnaha camal waxay u dhigmaysaa dee dadkii baa la garanayaa, familigii, sawiradii, wixii baa la helayaa. Marka inaan waxaa diidaan doonayaa, kadibna waxaynaan sameeyaan diidayaa. Kadib sidii bay inta ku gashay doonta. Way ogyihiin familkii, haa, way ogyihiin. Aniga xitaa hadda way ogyihiin, way yaqaanaan, way garanayaan, qoqa qaranka way garanayaan, waan isnaqaanaa dee, way garanayaan. Hadda anigu haddaan yaga arka hadda waa garanaya. Sidii bay inantii ku gashay. Sidii markay ku gashay Kawsar, Allah ha u naxariistay, Kawsarteedaa qornay, doonta badday gashay. Kadib doonta baa la dhacday, kadib baa.